Ibraahim, waxaa jira dareen cadho leh oo ay dadka shacabka reer Somaliland ee taageera ciidamada qaranka ay ka muujiyeen hoggaanka sare ee ciidamada qaranka, taas oo ay ka duurayeen habdhaqankii ama habkii loola dhaqmay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey. Ibraahim, dadkani waxay doonayeen in si dhaqso ah looga falceliyo, ciidamada qarankuna ay dib u laabtaan, hase ahaatee weli ciidamadu waxay ku sugan yihiin Og. Ibraahim, waa maxay sababtu?
Wallaahi Siciidow, horta dadku dee isku wada aragti maaha. In indha ku garaadlaaho dee markaasuu saacaddaa waxa taagan u garan karta in ninba dee intuu arkayaa unbuu kolley ma garanaysaa dee hadlaa. Qaarle maxaa lagu kicin waayo wiiggii walba maalintiiba lagu noqon waayo meesha lagu kicin waayo dee cadhay haysaa way badan yihiin. Cadhaduna tala maaha. Aniguba dee kuwa ma garanaysaa tabaya ee og inaanu dagaalkan dhammaanayn dhammaaninna rogaal celis ballaarinna uu dhici doono kuwa filayaan. Canaanta iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo dhaliishana dowladdu way leedo, iyadaa inagu maamulaysa wax walba way leedahay. Ama dhaliishii hore ee dee lagu jabay ila innagaa iska dhalinay goolka ee laynama jibino xoog laynagu muquunine ha ahaato, ama waxa soconaya ha ahaato, dhaliisha way leedahay oo waynu ku dhaliilaynaa. Laakiin rogaal celis aniguba waan filayaa, si dhow baanu la socdaa, mid ballaadhan oo haddii Alla kuu roonye la hubo oo hub iyo rag iyo diyaargarowba loo diyaargaroobay oo ballaadhan wuu dhacaya, dhowaan wuu dhacaya. Waxaan u malaynayaa inay haddii Alla kuu roonyay rag badan oo maanta mushxaradaya oo dabaal degaya ay ooyi doonaan, waan filaya. Xaggan kale cadowga dibaddu waynu ka adkaanaynaa, laakiin anigu waxaan warwar ka qabaa gudaheennii, because baarlamaankeennii dad baa lagu yeeshay, saxaafadeennii waa la haystaa, culimmadii kala bar baa la haystaa aynu qaar ehelkeena moodayno oo aan ahayn, hoggaankii dhaqanka waa la galay oo nimankan urur diimeedyada ah dadku samaystay. Yacni waa isdhex qaadaysa dowladdii, systemkii baa lagu jiraa. Marka halis baynu ku jirnaa haddaan madaxweynuhu si deg dega uga bedelinoo dad wax tari kara aan u xulan, halis baynu ku jirnaa. Waa in lagula xisaabtamaa boliiska iyo hay'adaha amniga kuwa sii daynaya dadka dembiyada galay oo lagula xisaabtamaa oo aanay dhicin, haddii kale dowladnimo waa la waayaya. Sidoo kale wasiiradu waxay ahaan jireen dee waa boos dee ma garanaysaa political ah oo hogaamiya oo dowladda iyo isku xidha shacabka. Maanta wasiiradeen dowladdani waxay u badan yihiin farsamo yaqaano, waxaad moodaa shaqaale ama dhiijiyaad moodaa. Maaha wasiiradii dee aynu dowladdii hore ku arki jirnay. Hadday dabayshu soo gasho iyo haddii la isku dhex dilo iyo haddii walba ayagu waa shaqo tagayaan shidanaaba shidan. Kuwa noocaasina qaar naga saari kara xaaladahan ma aha ayaan leeyahay. Madaxweynow, dib ugu noqo oo dadka kaaladda baalan kara howlahan oo kale dee xulo, waad ka helaysaa, waddanka way ka buuxaan ayaan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dagaal rogaal celis wuu dhacaya, mana dhammaan doono. Aakhirkana Somaliland iyo argagixisada la yaqaanee caanka ah ee isku soo hari doonta markay maca kuwan ay ehelka moodayaan ay birta ka aslaan.